Bismillaah, magacaygu waa Fartuun. Waxaa goob joog u ahaa dhacdo ka dhacday isbitaal Banaadir banaankiisa iyo gudihiisaba. Waxaa ahaa aniga gabar la socotay bukaan, waxaa la socday gabar foola aan raacay, iyadana aan caawinayay. Gabadha markaa meesha isku raacnay, gabadha qaliinaa la dhahay, kadib dhiigagaa loo diray. Intii dhiigaga lagu mashquulsanaa baara 8 saac oo habeenimo gabar mooto lagu keenay. Marka lagu keenay, aniga gabadha marka iyadoo aada u dhiig baxaysaa arkay. Kolley muslin aan ahay, gabadha dhiig baxayso waa fiirsa waaye, waa caawiye, garabkaa qabtay. Gudaha markaa galnay ee tiri caawiya, gudaha la geliyey, yaa kula socdaa la dhahaa, qofanay dhahday. Qof haddaysa kula socon banaanka nooga baxay dhahay. Gabadha marka way qabsatay, abbaa waa ku baryaa, caawimaad adiga ma iiga sokaysid, i caawi waa ku baryaahe. Aniga markay saas i dhahday, aniga qof muslina ahay, gabadha markii banaanka loo soo tuuray, gabdho badan oo meesha joogay ilaa 4 gaarayay, laba wiil oo ayagana dhaqaatiirta kamid ahaa oo markaas habeenkaas shaqada lahaa, banaanka loosoo tuuray, meel shab oo gudaha barxadda ahaa gabadha lasoo dhigay. Waxay tiri ilmaha way iga soo dhawaadeen. Aniga aad u qalqalay dhacdadaas, weligey waxaa la kulma ma ahayn, waa ka baqay. Waa soo qaadna, haddana banaankaa la geeyaa la dhaha, waxay rabtaa ha noqoto. Gabar gabadhaha meesha ka shaqeynaya kamid ah oo neeriska oo dhaqaatiirta weyn waxay dhahday gabadhan wax walbay noqon kartaa, qarashaada loo baahan karaa, yaa caawinayo? Ani waa soo booday, waxaan ku dhahay anaa bixinayo wax walba oo gabadhan ku baxo. Wiil kaloo la socday familka aniga la socday, wiil kamid ahaa soo booday, wuxuu yidhi wixii qarash ku baxo anaa nina anaana iga weydiinay, gabadhan ilmaha way kasoo jeedaan, ha laga caawiyo. Intaas markaa dhahnay, may gabadhaan ma qaban karno, isbitaallo kale ha loo raadiyo. Cunuga wuu soo jeedaa, gabadhan si aan u caawino annaga ma naqaanay, bajaajkana ma gelayso, bajaajka haddaan ku fariisino cunugiyaa wuxuu qabanaa kursigii, ee caawino ma qaban karnay dheen. Gabadha waa la qaaday, iridaa la dhigay. Aniga waa kaari waaye. Marka qof muslina waa ahay, qofka dayacan gabar muslin oo Soomaaliya ahayd, laba jeer xaq igu laheyd aniga khaasatan. Ani marka waa uga tegi waa dumarna waa sii ahayd. Aniga markaan arkay in gabadhi wax usoo baxa aysan jirin, wiilal ila socday, familkaan ila socogin, markii cunugii wowba yimidba markaa meesha geynay barxadda ay jiifatay gabadhi, gabar kaleetana way caawida, ayadana kheyr laa siiyo. Aniga waa awoodi waa inaan cunuga soo qabto. Markii intaasay marayso cunugii dhashay, cunugii meedoo ahaa, ibidiyaa kasoo bixi weyda gabadha. Annaga markay xaaladda nagu xumaatay, haddii caadi iskaga dhashay gabadha, inta isku duduuno cunugana waxaan dhihi lahayn qaado, ibidiyaa kasoo bixi weysa. Ibidi markay kasoo bixi weysa, waxaa ku qasban nabad sugida aa ii imaaday. Dad badanaa imaaday, laakiin wiilkaas aa ii imaaday, wuxuu dhahay arrinkan tala far way ka baxday, walaalahaas madaxaad keeni, wax walbaa noqon kartaa, waa inaan la xiriirno booliska. Aadaa horta markii hore uga madax adeeg, waxaa idhi abow gabadha sharafteeda ha ilaalino, walaasheen oo kaleeto waaye. Aadaa aniga u calool xumooday. Wiilka wuxuu ugu qanciyey kama dambaystay inaan la xiriirno hay'adaha amniga. Kadib waxaa la wacay neeneen, wuxuu nagu xiray taliyaha booliska. Waxaana la dhahay geeya isbitaal Madiino. Isbitaal Madiina gabadhi geynay.
Markaas cunuga ma laga dhigay?
Markaas cunuga banaanka oo joogaa, ibidaa ku jirto gudaha cunuga markaas banaanka oo joogaa, laakiin ibidiyaa kasoo bixi weysay, waa berigina way ku dhaweed, meel laami oo shaaricana way taalay gabadha. Isbitaal Madiina u qaadnay, kheyr laa siiyo maamow meesha joogtay iyo gabdho kalkaaliyaala aa gargaar degdeg u fidiyey. Wax su-aaloo nala weydiiyena ma jirin, yaa la socdo iyo wax ku saabsan oo kaleeto wax nala weydiiye ma jirin. Waagi markuu si fiican u baryay oo gabadhii wixii loo qaba lahaa loo qabtay, waxaa sameynay markaas waxay noo qoreen wixii qarashoo gabadha ku baxay. Wiilashii familka aan la socday, wiilashii kamid ahaa ayagana kheyr laasi aa ka qayb qaatay, lacagta ayagaa ka dhiibay. Intaasay ahayd aniga inta aan ka warqabo, intaas ogahay.
Waaya, waxaa ii sheegtaa, waxaana dhahday xilli habeen xilli dambe aheeday, isbitaalka gabadha ma laga soo saaray? Ma isbitaalka iradiisa iskaaga dhashay iyadoona gelin? Maxaa kuu muuqda xilligaas?
Gabadha isbitaalka anagoo fadhino, meesha emergency-ga la yiraah, gargaarka degdega, anagoo fadhino aa gabadha mooto lagu keenay. Gabadha markii mooto lagu keenay, gabadha aniga ayadoo dhiig bixaysa markaa arkay waa fadhi waaye. Dadkii aniga aa la socday.
Ayagu anoo dhex fadhiyo ah gabadha arkay, ani qofka ugu horreeyo gabadha u kacaa ahaaba. Gabadha markaa u kacay, isla markii garabkaygaa saaray gabadha markaa gudaha la geliyey, waxaa la yidhi yaa su-aasha ugu horreysa la weydiiyey waxay ahayd yaa la socday. Laba wiila marka keentay waxay dhaheen annaga lama soconin, wayna tageen ba ayaga markii way dhuunteen.
Haye, waa garana. Marka dadka qaar dabcan waxay sheegayeen gabadha in banaanka loogu soo bixiyay dad ina la socon waaridkeeda ama qof keen ee diiday. Maxaa ka jira?
Gabadha annaga markii aan wax weydiihaynay, markii la weydiiyahay barnaamijkaas, mar banaanka ay joogtay ahayd. Gabadha yaa kula socdo? Qofna lama socota, keligay aan ahayd tiri.
Dhacdada sidoo kale dadka qaar waxay leeyihiin maadaama xalay ay soo shaacbaxday, xalay ay dhacday. Adiga manoo xaqiijin kartaa xilligay dhacday?
Waxay dhacday 26-dii Oktoobar ay dhacday.
Okay, cisbitaalka marka gabadha laga soo saaray oo banaanka loo soo tuuray, waxaa kaamirad ka muuqatay idinkoo qeylinaya.
Iyo adoo ooynaysa.
Ma jirto miya qof cisbitaal ka tirsan oo shaqaalaha ka tirsan amba laamaha max oo cisbitaalka oo idin imaada?
Wax noo imaada ma jirin isbitaalka, qof naga soo raacda ma jirin. Cafwan, laba gabdhood oo inta waxaa ka xusaa, qofka haddii laga sarreeyo waxba qaba ma karo, laakiin labadaas gabdhood waxaa ka dareemaya weliba aad u yaryaroo adiga aad ejkooda u yaraa, laakiin naxariis ay ku jirta, waxbana aan ka bedeli karin dhacdada markaas taagneed. Dadku isku mid ma aheen. Waxaa iga qaylisiiyan waxay ahayd aniga dhacdadii oo aana ka tegi karin, waxna ka qaban karin, aana aqoonin. Aniga weligay ma arkin qof dhaleyso. Qofkaas way dhashay waa maqli jiray, qofkaas waa la umuliyay waa maqli jiray, laakiin dhacdo dhalitaan oon kor istaagsana habeenkaas ay ahayd. Waxay qalqalgeliyena taasay ahayd.
Haye, kadib gabadha halkee ku dambeysay?
Wallahi aniga gabadha waa caawiyey, ilaa isbitaal Madiinaa la tagnay, ilaa qarashaadkaa la bixinay, laakiin magaceedana waxay igu soo gaabisay Faadumo in la dhahaayay. Wax kaleeto oon gabadhaas ka ogaha ma jirin. Markaa caawinayana igama ahayn ilaa inaan waqti kasta daba socdo.
Okay, gabadha cisbitaalka keliya bisaas ku aragteen, waxaa qoras ku ridin?
May, isbitaalka keliya isku aragna, horena uma aqoon, gadaalna uma raadsanin ba aniga.
Hadda markaa muuqaalada ku aragtay baraha bulshada, ka waran dadka siday uga falcelinayeen?
Wallaahi qofba si ay uga fal celinaysay. Qaar xitaa anigii dhaliilayo oo arkayay oo dhahayay qofkan maxaa kortaagay, caag miyaa, kan miyaa. Marxaladda qofkii taagnaa laakiin meeshaas ka sheekey karo, qof aan taagnayn kama hadli karo. Aniga waxaan ahaa qofkii goobjoogaha ahaa, qofkii dhacdada qabsatay, qofka xanuunka dareemayay, qofka qalqalsanaa, intaba anaa ahaa. Marka bulshadana waxaa leeyahay dadaas si fiican uga fal celiyey, dadaas si xun uga fal celiyey. Inta waxaa leeyahay anaa ahaa goobjoogaha, wax markaas aan ka qaban karayn oo gabadhaas inaan dhaliyo awood uma lahayn, laakiin intaa caawi karo oo karaankayga waa caawiyey. Weliba fideoga waxaa laga soo qaatay anoo kor taagan, go'a u keenay, dhabteyday ku dhashay, dhabteyday madaxeeda saarnaa ilaa muddo 40 daqiiqaa dhabteyday ku jiiftay oo ibida laga sugaayey. Marka intaasoo dhanaa ka dambeysay, inta horeetaa la arkay. Marka aniga caag ma ahayn, laakiin waa qalqalsanaa. Dadka xitaa codkayga way dareemi karaan. Waxaan dhahayay maxaa aniga dhacdadan ila kulansiiyey, foolxumada badan maxaa i keenay? Marka aniga waxaa dareen hooyana waa ihay oo hooyana waa ahay, gabarna waa ahay oo waa dareemaya gabadha xanuunkeeda, laakiin wax aan ka bedeli kara meeshaas ma oolin, oo umulisana ma ahayn, cilmina uma lahayn, dhiiggana waa ku qalqalay iyo naxdinta iyo daryeel xumada meesha taale. Marka waxaasay qalqal geliyey kadib, laakiin normalaa noqday. Gabadha anaa dhabta saaray, u diiday in dad kaleeto ay ku maadeystaan. Ilaa Madiinana anaa gabadha daba socday.
Waxaa leeyahay.
Waxaa markii ugu horeysay xog dhammaystiran laga helay gabadhii muuqaalkeeda uu baraha bulshada ku baahay ee cisbitaalka Banaadir ku hor umushay ee maamulka cisbitaalka uu bannaanka usoo tuuray. Haddaba waxaa hadashay ee gabadhii la socotay ee gabadhii bannaanka loo soo tuuray dultaagneed sida muuqaalka ka muuqatay, iyadoo haatan bannaanka keentay xogo aad iyo aad u tiro badan oo dadka intooda badan aan la socon. Haddaba xogaha ee muhiimka ay bixisay waxay ahaayeen in dhacdadaasi marka hore aysan dhicin maalmo dhow oo ay dhacday 26-kii bishii Oktoobar ee aynu kasoo gudubnay. Atleast waxaa kasoo wareegatay 2 isbuuc muddo ku siman, laakiin muuqaalka ayaa hadda soo shaacbaxay.
Oo baraha bulshada lagu soo baahiyey. Gabadhan hadlaysa ee aad arkaysaan, saaxiibayaal, waa gabadhii dultaagneed ee gabadhaasi fooshu ay haysay ee ilmaha ay markaasi ay kaga yimaadeen iridda hore ee cisbitaalka Banaadir ee runtii caawimaada loo fidin waayey. Waxay ka sheekaysay qaabkii iyada iyo weliba wiilal kale oo Soomaaliyeed ay u dareemeen dhibaatada gabadhaasi haysata iyo weliba qaabka ugu fudud ay ku caawin karaan, maadaama gabadhan laga soo tuuray ama bannaanka loo soo tuuray iyadoo markaasi imaatay ama tagtay goobta emergency-ga ee cisbitaalka. Iyadoo halkaa tagtay ayaa bannaanka loo soo saaray, waa sida ay sheegtay. Dhacdadan waxay noqotay dhacdo runtii si aad iyo aad loo hadalhayay oo baraha bulshada ku faaftay, dadkii Soomaaliyeed ay runtii ka falceliyeen, ay xanaaqeen, dowladdii Soomaaliya lagu kacay, wasaaraddii caafimaadka si lamid a lagu kacay, wasiirka caafimaadka uu gacanta u yara dhaqaajiyo uu markaasi xilka ka qaaday, dowladda federaalka Soomaaliyana ay xilka ka xayoobisay agaasimihii cisbitaalka. Fadeexad weyn ay noqotay fadeexadaasi oo runtii si aad iyo aad looga naxay, ilaa haddana bulshada Soomaaliyeed ay la yaaban yihiin. Dowladda Soomaaliya ilaa hadda arrinkaa loogama aamusin oo waa loo haystaa, waa inay ka hadashaa arrinkaa, sinaba loogama aamusi karo ay leeyihiin dadkii shacabka. Haddaba maxaa idinkaga baxay, saaxiibayaal, mas-uuliyad darradaasi maamulka cisbitaalka uu ku kacay ee hooyadan Soomaaliyeed weliba dhallaankeeda kula kacay ee cisbitaalka bannaanka uga saaray, lacagtii xitaa ay bixiyeen wiilal Soomaaliyeed iyagoo le war wixii qarashaad annagaa qabnee gabadha howsheeda u qabtay emergency ku jirtaay howsheeda ha loo fudaydiyo? Way ka dhabar adeegeen, bannaanka ayaana loo soo saaray, bannaanka hore ama afaafka hore cisbitaalka ayaana ku umushay. Dhacadaasi runtii si aad iyo aad ayaa looga naxay. Maxaa idinkaga baxay maamulka cisbitaalka in weli ay kasii shaqeeyaan cisbitaalkaasi ma mudan yihiin? Fikradena xor ayaad u tihiin. Inta barnaamijkan barnaamij ku mid doona, sidaas iyo nabadgelyo.